Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Cusmaan Tiifow, ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga dalka, ururada 51aad, 260aad, guutada sagaalaad, qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, oo muddo tababar ugu socday xarunta tababarka ciidanka UK ee magaalada Baydhabo. Ciidanka tababarka ka qalinjibinayay ayaa soo bandhigay gaardaka ciyaar aada u qurux badan oo soo jiitay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda. Waxaana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey askartii kaalmaha hore ka galay tababarka, kuwaas oo ku kala guulaystay shiishka, roondada, gaardaka ciyaarka, akhlaaqda iyo sidoo kale maclinimada. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha ciidanka AMISOM, xoogga dalka, booliska, nabad sugidda UK, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdamaad iyo marti sharaf kale. Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Cismaan Tiifow, oo ciidanka tababarka usoo xiray, ayaa kula dardaarmay in wixii halkan ay ka barteen ay ku difaacaan dalkooda iyo dadkooda.
Iyo ururka 260aad Waajid, waxaan rajaynayaa tababarkii 2da bilood aad meeshan ku qaadateen faa'iidadeeda iyo miraheeda, adkaysigeeda iyo ku dhaqankeeda waxaan xaqiijin doonnaa ama markhaati ka caddoon markaad tagtaan berrito goobaha dagaalka ee laydinku talagalay. Waxaa markhaati kici doona colalkaa u tagtiin oo marka horena ka soo tagteen iyo dadweynaha shacbiga Soomaaliyeed ee jooga gobollada aad ka imaateen ee idiin markhaati furi doono fikraddii iyo tababarkii iyo aqoontii intaad ka qaadateen. Markaad la tagtaan meesha aad tagtaan, aad muujisaan, yaa waxay noqon doontaa guusha ugu weyn oo annagana ku faani doono. Macallimiintii waxaydan bartay Soomaali iyo UK ayagana ay aad ugu farxi doonaan dee Alla inay dhiirigelin doontaa, moraalna u dhisi doontaa ciidamadeeda ka dambeeya idin bedeli doono markay arkaan sidii shalay aad kaga soo tagteen si ka duwan markaad ugu noqotaan. Taa ulama jeedo yuniformka oo keli ah, waxaa ku lamaansan tababarkii aad qaadateen ee aqooneed iyo midkii xirfadeed iyo midkii baraatika aad ku samayseen ficiliyan aad u fuliseen ee kala duduwnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna marka hore Allihina abuurtay, kan dambe waxaa mahadda iskale iyo guushaas macallimiinta kala duwan ee ugu horreysa macallimiinta UK iyo macallimiinta Soomaalida ee juhdiga badan geliyey howsha aad maanta gebagabadeed u taagantihiin. Runtii dugsigan qaybta lixdanaad waxa weyn qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Waa qaybta keliya ee dugsiga noocan leh ee dhammaan colalka qaybta ka tirsan, heer guuta, heer urur iyo farsamooyinka kala duwan ee baran ee meeshan lagu barto. Waa nasiib Ilaahay noo siiyey. Gaar ahaan waxaan ugu mahadinaynaa dowladda UK oo gacan naga siisay arrintan.